Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 5ta bisha Agost sanadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka waxa uu aqbalay qorshe Netanyahu uu watay oo ku aadan dagaalka Gaza, waxaana la sheegayaa taasi in ay si weyn uga soo horjeedaan Falastiiniyiinta. Haddaba tani maxay uga macno tahay dagaalka Gaza iyo qorshaha lagu doonaya in maxaabiista la isku dhaafsado? Duqaymo kale oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza ayaa socda. Waxaa korortay geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta tiradooda. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Israa'iil waxay heshay xog sheegaysa in Iiraan iyo xulafadeedu ay duqayn doonaan goobaha muhiimka ah ee militariga. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo goor dhoweyto hanjabaad cusub uu jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ay soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Waxaan ku hormaraynaase dagaalka Gaza, iyadoo xalay ilaa iyo saakay Israa'iil ay wado duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca lahayn, ayaa wararkii ugu dambeeyey iminka waxay sheegayaan in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta maalintii labaad ay duqaynayaan gudaha Israa'iil. Haddaba war iminka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 15 gantaal oo laga soo riday koonfurta Marinka Gaza lagu soo riday dhanka deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee ku teedsan suryada Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in 13 ka mida gantaaladaasi ay ku dhaceen dhul bannaan, laakiin hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in gantaaladan oo ku soo dhacay deegaanka Eshkol ee ku yaala duleedka Gaza qof uu ku dhaawacmay. Sidoo kale wararku intaasi waxay ku darayaan in dhanka Khan Yunis laga soo riday sidaas si la mid ah gantaaladaasi. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in shan qof oo Falastiiniin ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacantay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza ah. Khan Yunis ayaa sidoo kale ka mid ahayd meelihii tan iyo saakay hiirtii waa beri Israa'iil ay duqaynayso. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saddex xasuuq militariga Israa'iil ay geysteen 24kii saace lasoo dhaafay. 40 qof ayaa ku geeriyootay, 70na way ku dhaawacantay. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta iminka ay gaartay 39,623 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 91,469 qof. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku wareejisay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta 84 qof oo meyd ah oo ay horey u haysteen. Waxaana la sheegay deegaanka Kariim Shalom ee dhanka Israa'iil in laga soo gudbiyey dadkaasi. Meydadkooda weli lama sheegin, laakiin wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa sheegaysa in dadkan lagu aasayo magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan qabuuraha Turkida. Intiina la socotay wararkii ugu dambeeyey, inkastoo Ismaaciil Haniya Israa'iil ay ku dishay magaalada Teheraan oo wadahadaladii uu u ahaa ninkaasi xudun wadaxaajoodka lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsado, haddana Israa'iil ayaa geesteeda waxay u sheegaysay in ay waddo, si hadalka u dhigtay, qorshe dib loogu bilaabayo wadaxaajoodka iyo wadahadalka, inkastoo Xamaas iyo Falastiiniyiintu aan wax wara laga maqal. Haddaba wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhoweyta waxa uu soo bandhigay xog uu ku sheegay in Maraykanku uu ka aqbalay, gaar ahaan madaxweyne Biden, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, mid ka mid ah shuruudihii ugu adkaa ee wadaxaajoodkan ay u socon waayeen. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in markii hore uu watay qorshe ah in xabajoojintu ay dhacdo, maxaabiista lasoo laysdhaafsado, kadibna dagaalka uu bilaabi karo. Haddaba waxaa laleeyahay Biden ayaa wuxuu aqbalay in intii heshiiska la saxiixo, Falastiiniyiinta maxaabiista soo daayaan, Israa'iil tiro maxaabiista ay soo dayso, in laakiin Netanyahu dagaalka dib u bilaabi karo. Arrintan.
Khubarada horey uga hadleen, waxay yidhahdeen Falastiiniyiintu waxaan ma yeelayaan. Sababtu maxay tahay? Haddii maxaabiistan ay haystaan ee ay ku gorgortamayaan laga qaato, maxaa u haray? Haddii hadda maanta la sii daayo 2000 oo ka mid ah 11,000 ee Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku jira, berri baa lasoo xiri karaa. Laakiin Xamaas waxaa laleeyahay maxaabiista haddii sii dayso, waa dagaal kale oo 7da Oktoobar kale inay qaado oo xilligana adag si maxaabiista ay usoo qabsato. Marka sidee bay ku suurtogeli kartaa baa laleeyahay arrintaas? Macnaha waa jugjug meeshaadii joog. Warbixintaana waxaa qoray wargeyska Yedioth Ahronoth. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu u fasaxayo bambaanooyinka culus oo horey looga xanibay kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay duulaan ku qaadayso magaalada Rafax bishii May. Iminka waxaa laleeyahay bacdamaa xiisaddu ay ka darayso, isla markaasna laga cabsi qabo Israa'iil dhowr jiho in laga soo weeraro, ayaa Washington waxay aqbashay in gantaaladaasi ama bambaanooyinka culus ee la sheegayo inay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu burburiyo dhufeysada loo fasaxayo Israa'iil. Waayahay, intaynu barnaamijkan ku jirnay, wardegdega ayaa iminka soo dhacay. Waa Marinka Gaza. Waxaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa afar qof iminka waxay ku dileen Talal Hawa oo bartamaha Marinka Gaza. Waddada la yidhaahdo Albaraj ayaa dadkan ay ku dhinteen. Warkan warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa haatan soo tuurtay. Waa tahay, aynu eegno xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka uu ku jiro abaabulkii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka. Waxaana soo baxay warar sheegaya in waddanka Iiraan gobollo ka mid ah loo sheegay diyaaraduhu in ay sameeyaan inaysan hawada qaybo ka mida marin, kadib markii sida la sheegay nidaamka GPS-ka ee diyaaraduhu ay ku socdaan dhanka qariiradaha loogu talagalay iyo maababka in markaasi arrintaasi ay saamayn ay ku jirto. Gudaha Israa'iil markaynu eegno warbixinada ka soo baxaya, wargeyska Walla Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay heshay xogta ku aadan goobaha mucayimka ah ee laga yaabo Iiraan inay duqayso. Waxaa sidoo kale laleeyahay duqayntan waxay ka imaan kartaa Iiraan, Yeman iyo Libnaan. Waxaana la sheegayaa in goobaha bartilmaameedka xooggan laga dhigan doono ay yihiin saldhigyada ciidamada Israa'iil oo lala eegan doono gantaallo iyo weliba diyaaradaha drone iska ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa yoolka u yahay goobaha istaraatiijiga ee kaabayaasha dhanka muhiimka u ah bulshada ee magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa oo dhanka waqooyi ah. Israa'iil ayaa waddamada reer galbeedka waxay ka dalbatay in laga caawiyo difaac. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in dadku ay aad uga falcelinayaan, gaar ahaan Iiraaniyiinta, oo waxaa la leeyahay waxay ku jeesjeesayaan Israa'iil. Waxay leeyihiin, haddii aydnan dad iska celin karin, maxaa marka hore u gardarraysanaysaan? Marka waxaa lagu metelay Israa'iil qof intuu soo baxay qof kala dharbaaxay oo haddana cararay oo qof kale gadaal ka maraya. Iiraan tallaabay qaadi doontaa, jawaab bay qaadi doontaa. Marka qofka magaciisa inaan xusna ma rabno, laakiin daawadayaashan ka mid yahay fariintaas soo qoray. Wuxuu leeyahay dagaalkan muxuu yahay laisku digaya? Ma aroos ba? Waayo, aan ku soconno marka isla arrimahan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Xussein Salaami, ayaa goor dhoweetay shir jaraad wuxuu ku qabtay magaalada Teheraan. Wuxuu sheegay in maamulka Sahayuuniyaddu ay heli doonaan ama ay la kulmi doonaan jawaab adag. Waxaana uu sheegay way og yihiin buu yidhi inay qaldan yihiin, waxay khaarijiyeen buu yidhi mujaahid, dadka iyaguna waxay xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan. Jawaabtaasna waxay noqon doontaa mid adag. Howlgalkan loogu magac daray Ballanqaadka Dhabta ah wuxuu noqon doonaa mid aan caadi ahayn oo muhiim u ah, kaas oo taaban doona xudunta Sahayuuniyadda. Hadalkaas ayuu jeediyey Xuseen Salaami. Waayahay, dhanka Lubnaan aynu eegnay. Saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegay inay duqimo ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaalla waddankaasi, gaar ahaan Kafar Kulba, Sheba iyo Raasha Alfakhaar oo dhammaantoodba ku yaalla koonfurta Lubnaan. Habeennimadii xalay ayay duqiimahaasi ay dhaceen. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah. Tanina waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah xalay duqaymo ba'an ay ka geysatay dhanka waqooyiga Israa'iil.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa waxay sheegtay in laba qof ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay la beegsatay Mais al Jabal oo ku taal koonfurta dalkaasi Lubnaan. Lama sheegin dadkan haybtooda, laakiin waxay tani ugu dambaysay baa laleeyahay duqaynta Israa'iil ay wado.